Kani wuxuu leeyahay: Sheekh, anigoo sooman ayaan isilaaway, xaaskaygii baan u tegay, bimacnaa u galmooday, soonkii ma iga jabay? Hadduu iga jabayna, maxaa kafaare igu waajibay?
Su-aashu waxay tahay, qof sooman bishii Ramadaan maalinkeedii isagoo is-ilowsan xaaskii uu tegey. Sideedaba sharciga markaynu ka hadlayno, ilowgu waxyaabaha laysu dhaafa wey. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Waxaa la weydiistaa Alle subxaanahu wa tacaala hanoo qaban haddii aanu wax ilowno, haddii aanu wax ilowno. Ilaahay waxa uu ihi: qad facaltu, waan yeela oo idiin qaban maayo ilowga. Waxaa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam: rufica can ummatii alkhata wanisyaan. Ummadayda waxaa laga kor qaaday in loo qabto waxay hilmaamaan ama ay ku gafaan. Wixii la ilaawo, hilmaan hadalkuma jira bay Soomaalidu yidhaahdaan. Wixii hilmaan u dhaca waa la ysu cafiyey, laakiin waa wixii uu ka suuro gelaya hilmaan. Bishii Ramadaan harhkii galay, qofku isagoo sooman, suuragal miyay tahay isagoo ilowsan xaaskiisa inuu u galmoodo? Horta dee sidaynu qiyaasayno, xaaska lafteedu waa soomanta, way xasuusinaysaa, waarde waynu soomanna. Haddii iyadu aanay soomanayna, way og tahay isagu inuu sooman yahay, war maadan soomanayn. Hadday iyadu macduur tahayba, say doontaba ha u dhacdo, waa baciid. Marka culimmada qaar waxay yidhaahdeen baabka noocaasa hilmaan suuragalka ma ah, suuragalka ma ah. Laakiin waxaynu ku soconaynaa qowlka xoogga badan. Qowlka xoogga badani waxa uu yahay inaan la kala qaaday, qofkana Ilaahay baa la xisaabtamaya. Haddii uu ilowsan yahay ficlan, ay ilow uga dhacdo, islaantuna ama ha ilowda ama diyaarba ha iska ahaato, say doontaba waxa u dhacdo, waxa weeye waxaasi uu ka dhaco, ilowgaasina uu sugan yahay oo naftiisa uu og yahay, qallana laguma laha, kafaara gudna laguma laha, kuna dambaabi maayo, macduur buu noqonaya. Dee waana dhacdaa haddoo inta badan bishii Ramadaan hadda fasax bay gashay, fasaxaasina aroosyadu waa badan. Ninka arooska ahina dee waxa weye wax waliba waa ka suuragal. Wallahu tacala aclam.